Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa inaan nabadgelyo ugu soo noqday dalkii hooyo. Waxaan salaamayaa dhammaan shacbiga reer Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan madaxda iyo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Waddani. Muddaan ka maqnaa waddanka. Saxaafadda iyo shacbiga reer Somalilandna waan la hadli doonaa kadib markaan la tashado madaxda xisbiga. Waxaana aanu ka hadli doonaa dhammaan arrimaha dalka ka taagan oo ay ugu dambaysay dhacdadii shalayto ka dhacday Somaliland. Saxaafadda waxaan u sheegayaa inaynu kala dhergi doonno. Shir gaara baannu qaban doonnaa, anna waan hadli doonaa. Nin kastaba waxaa su'aal qabta soo diyaarso, waynu isu iman doonnaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intii aan maqnaa Somaliland waxaa ka dhacayay dhacdooyin yaab leh. Heesaa kuma wanaagsanin, laakiin berigii hore hees baa jiri jirtay la yidhaahdo "Dharaarba wax yaablaa igu soo dhacaya." Intii aan maqnaa dhacdooyinka dhacay way badnaayeen, laakiin waxaan ka soo qaadan doonaa in yaroo fara ku tirisa. Waxaa ka mid ah hooyooyinkii iyo umulihii lagu laayey dhulkoodii ee iyagana la xidhxidhay oo oohintooda iyo baroortooda qof walba reer Somaliland guda iyo dibadba uu gaadhay codkooda. Waxaa ka mid ah muwaadiniin reer Somaliland ah oo danyara oo maxkamadda ku xukuntay 700,000 lacag ku dhow midkiiba. Waxaa ka mid ah saxaafadda oo sidii xoolaha, waxaa ka mid ah saxaafaddii madaxa bannaanayd oo sida xoolaha loo haraasayo oo jeelka laga buuxinayo. Waxaa ugu dembeeyey kuwii la dilay ee jirdilka loo geystay tafatirihii Bulsho iyo Cabdimaalig Coldoon oo Burco laga soo afduubay. Walaalayaal, Somaliland waa dalkeennii, waynu wada ilaashanaynaa. Doodaa ka socday Somaliland maalmihii dhoweyto. Doodda waxaa ka mid ahayd dooddii ay curiyeen Brofesor Samatar iyo Brofesor Cali Khaliif Galaydh ee ahayd Somaliland la wada leeyahay, haddii la waayo Somaliland ma sii jiraysa. Waxaynu doonaynay Somaliland la ururiyo oo shacbigeeda la ururiyo oo wadajirkeeda la ururiyo, laakiin waxaad mooddaa dhacdooyinka isdaba socda inay midiba midka ayaa badan tahay. Shalayto xukuumaddii Somaliland iyo labadii xisbi ee Kulmiye UCID waxay soo saareen, waxay ku sheegeen go'aan. Go'aan muu haynkaas waxaynu ku micnayn karnaayoo keliya inuu ahaa shahaadaddii dhimashada ama death certificate-kii hannaankii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka Somaliland. Ilaahay haynooga sahlo, Somalilandna way galaafan kartaa arrintaas. Waxaannu u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay ahayn mid u danaynaysa hannaanka dimuqraadiyadda Somaliland iyo in doorashooyin dalka ka qabsoomaan. Ma aha tallaabo u danaynaysa midnimada shacbiga iyo wadajirkooda, hase yeeshee waa tallaabo dildillaac ku keeni karta bulshada Somaliland. Waxaan kaloo u sheegaynaa tallaabada ay qaadeen inaanay sinaba uga suurtagal ahayn Somaliland in laba xisbi ay yidhahaan Somaliland annagaanu sidaa doonno ka yeelayna intay gaar u tashadaan. Farriintaan u dirayo shacbiga reer Somaliland iyo beesha caalamku waxa weeye go'aanka ama magacay doonaanba ha u bixiyaan inaannu deedafaynay oo annaan oggolayn oo aannu diidnay xisbi ahaan. Laba, waxaa xisbiga Waddani beesha caalamka iyo shacbigaba u sheegayaa, siduu horeba ugu sheegay, inuu diyaar u yahay doorashooyin wakhtigoodii ku qabsooma. Waxaa kaloo aan u sheegayaa beesha caalamka iyo shacbiga reer Somalilandba inaanay sinaba u suurtogelaynin in keligii xisbi uu doorasho Somaliland ka qabsado. Waxaan leenahay labadaa xisbi iyo xukuumaddana Taladii waa la ambateen. Annaguna waxaannu diyaar u nahay miiskii wadahadalka sidaannu awalba diyaar ugu ahayn. Talada halkeedii ha lagu soo celiyo haddii la doonayo doorashooyinku inay wakhtigoodii ku qabsoomaan. Walaalayaal, waxaa shacbiga reer Somaliland ugu baaqayaa, dee xukuumaddii aynu doorannay waynu aragnaa, labadii xisbina waynu aragnaa, inay ambadeenna waynu aragnaa. Aadan Carab baa tilmaamay dadka ambado oo wuxuu yidhi nin ambaday way ula nin ambaday halkuu aaday way ula ekaanaatay. Anigoo arkaayaan waddada Erigoo maray. Waxaan leeyahay labadaa xisbiya xukuumaddu waddadii Erigoy mareen. Somaliland waa la wada leeyahay, taladeeda waa la wada leeyahay, cid gaar u tashan kartaa ma jirto. Go'aankooda marnaba kumay xusin caqabadihii doorashada hor taagnaa iyo sida loo qaadayo. Waxaa su'aal qura isweydiin leh, waxay yidhaahdeen komishanka ha joogo ilaa 29-ka Noofembar. Waxay yidhaahdeen Ogost baanu soo jeedinnay in la magacaabo komishankii cusbaa. Maxaa u diidaya in May la magacaabo? Maxaa u diidaya in Juun la magacaabo? Sharciga ay kaa u oggolaaday kan miyuu diidan yahay? Haddii la doonayo doorasho talaha la isugu yimaado, doorashadii diyaar baanu nahay. Shacbiga Somalilandna waxaan ku dardaarmayaa, maadaama aynu aragno dee xukuumaddii iyo taladeedii, maadaama aynu aragno labadii xisbiyo taladoodii, midnimadeennu waa muhiim, wadajirkeennu waa muhiim. Duruufaha ayna haystee inagu gadaaman waxaynu kaga bixi karaynaa midnimo. Somaliland hadday wada hadli kari weydo oo xisaabtu wada hadli kari weydo, Soomaaliya siday wada hadlaysaa? Bal idinku isweydiiya.
Suldaan Cismaan Cabdulle Baane ayaa ka hadlay qiimaha sarifka doolarka ee hoos u dhacay iyo qiimaha ay ganacsatadu siinayso maceeshada oo ah qiimihii hore, waxaana uu xukuumadda ugu baaqay inay ku dadaasho sidii qiimaha sarifka doolarka meel loo istaajin lahaa.
Isbeddelka sarifka oo runtii dhibaato badan ku keenay shacabka maalmahan, oo ka daran tii hore ee markii uu kacsanaa uu malyuunka ahaa, runtii ka daweyd ka daran, waayo iminka shaqooyinkii oo dhami way istaageen. Meelaha ugu muhiimsan ee dalku dee ku dhaqdhaqaaqaya waxay ahayd wax dhismaha iyo wixii la mid ah, way shaqooyinkii way wada joojiyeen. Sababtuna waxa weeyaan shilinkaas hoos sare u kacay ee dollarkuna hoos u dhacay. Dhibtan iminka markaa inaad haysaa waxa weeyaan tii hore kama dhacdo, sababtoo ah waxa weeyaan wixii dee inay isku miisaanaadaan oo mar walba runtii dee wax fadhiya la hela ayay tahay. Maxaa shilinka sare u kiciyey? Waxa weeyaan kulley taa waa lagu kala duwan yahay, laakiin marka ugu macquulsan uuna aniga ila tahay weeye waa lacagta la xareeyey ee gudaha gashay ee elektarooniga noqotay. Taas uunbaa ka dhigtay wax la kantarooli karo oo runtii u samaysay markaa wixii faraha badnaa ee bangiga dhexna runtii dee waa ku mahadsan yahay, isna dadaal badan buu sameeyey. Ha bataan sariflayaasha imika jira ee sharciga haysta, laakiin in yaroo ka mid ah ayaa wax sarifta oo qiimahana goysa. Intaasi siday doonaan bay runtii u geli karaan. Waxaan qabaa kuwa iyo bangiga dhexe inay iskaashadaan oo waxaasi wax shaqadii ay ku kala socon karto dalku u ahaado, meesha halkana meel aanay lahayn yaan laga dayn.
Dhinaca kale, Suldaan Cismaan Cabdulle Baane waxa uu ka hadlay khilaafka xisbiyada ee ku aadan arrinta qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka.
Waxaan aad iyo aad runtii iyagana uga codsanaya qolada xisbiyada ee xalay iyo hadlayey, maantana uu guddoomiyuhu hadlayey, inay isu soo dhowaadaan oo wixii khilaafa ay saaraan. Markaad hadalka dhegaysato hadalladooda, runtii waxaad moodaa inaanay wax weyn oo dee lagu kala tagaanay meesha oolin. Markaa inay isu soo dhowaadaan, si dhaba u wada hadlaan, waxa yarna ka gudbaan oo isu tanaasulaan. Yani waxa weeyaan ujeeddadu labaduba doorashada inaan la qabtaanu doonaynaa, waa naga go'an tahay inaanay gaadhin maaragtay sanadkan dhaafin. Waa dalkii waa u baahan yahay, cid walba way nagu xidhay baa leedin, haddana wax yar yar oo intaa leegba ani waxaan qabay labadiinba tanaasula oo maaragtay arrintaana in si la dejiyo oo lagu dhammeeyo maaragtay nabadgelyo, si fududna lagu howlgalo. Maxaa yeelay imaka dee way fududahay in wax laga qabta, laakiin ha dhowto way dheeraanaysaa in wax laga qabtaa. Marka taana waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa xisbiyada, anigoo oon midna eedeynahayn, midna dee odhanahayn adigaa gar leh. Warinta labada waa wax badan baa isla soo dhaweyseene, walaalayaal, midhka yare kalena ka gudba, dalkana dee u tura oo maaragtay inaan dhinacaana dee inaga soo dhicin.
Aad iyo aad bay u mahadsantihiin dhammaan dadka iyo i arkaya iyo maaragtay waan salaamayaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Talabaad ee runtii aan doonaya inaan wax ka yar tarto waxa weeyaan abaaro baa runtii roobka weli gugu inooma di'in. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa subxaana wa tacaala in roobku inoo do'o oo uu maaragtay inoo shubo. Runtii nolosheena sida lala wada socdo waxay ku xidhan tahay dee roobkaa, amba miyi ahaan baynu ugu xidhanno, xooli baa ku nool, amba magaalo ahaan aynu ugu xidhanno. Haddii maanta roobku da'o, caanihii yimaadaan iyo subagu, magaaladu way deganta, waa qabow. Laakiin waxa muhiim ah oo runtii meesha yaalla waxay tahay, war 4 bilood baa abaar noqda sanad walba. 4 bilood baa inagu soo noqda oo abaar joogto ah oo ilaa iyo intii Soomaalida intaan roobka helina. Afartaa bilood waxaa loo baahanya inta la isugu tago in kayd la samaysto. Kaydkaa cidda ugu horreysa in la rabo inay u.